Maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo kan gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira waxa ay magaalada Berbera uga dhagax dhigeen waddo 2 kilomitir oo loogu talagalay xaafadda Magaalo Cad oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Berbera. Munaasabad loo qabtay dhagaxdhigga waddadani ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale qaybo ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo weliba guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxayna ka sheekeeyeen ahmiyadda waddadan ay u leedahay mujtamaca ku dhaqan xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera.
Xaafadda runtii waa xaafad ka bilaabanta oo la bilaabantay golahan aan ka midka ahay ee duqeygina uu taagan yahay, waana xaafad aanu jecel lahay inaannu adeegyadeeda asaasiga, waddooyinkeeda iyo waxbarashadeeda iyo baahi kasta oo ka jirta oo itaal ahaan degmahaan aanu qaban karno aanu ka qabanayno.
Halkan maanta waa waddadii afraad ee malaa 2 bilood gudahooda dowladda hoose dhagax dhigto. Ilaahay mahadii, waynu ugu mahadnaqaynaa maamulka fulinta dowladda hoose. Waa ayaanaynu dheernahay gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland, waa nasiib aynu dheernahay. Insha Alla bidmilaahi kariim taariikhdaa xusi doonta maamulkaas.
Waxaa farxad weyn oo ah inaannu maanta dhagax dhigno waddo 2 kilomitir ah oo ku jirtay qorshihii 2018-ka, ahna mashruucii ugu dambeeyey ee 2018-ka ee dowladda hoose qorshaysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaanteen farxad bay inoo tahay, reer Berberana wayna farxad u noqoto insha Allahu tacaala. Waxaynu ku sagootiyaynaa 2018-ka mashruucan oo maxay tahay 2 kilomitir ah xaafadda maxay tahay Magaalo.
Waddada 2da kilomitira ee sanadka dabayaaqadiisa la dhagax dhigayo maxay noqonaysaa macnaheedu? Waxaan doonaa ka inaan bayaamino 2da kilomitir waxay ku jiraan qorshaha 2018-ka, mana noqonayo kharashaad u wareegaya sanadka 2019-ka, ee waa qorshe ay golaha deegaanku ay dhigeen oo ka bilaama January to December, bisha kowde, bisha koowaad sanadka ilaa 12aad. Dadka reer Berbera iyo degmadaba waxaanu qorshaynay sanadka 2019-ka iyo bishan oo ka hortageedii ah problemku si aanu sanadka ula jaan qaadin inayn magaaladeena noqoto magaalo nadiifa oo bilcoon oo cagaaran oo dhir leh. Sidaa awgeed waxaanu soo gudagalnay magaaladii. Mar labaad waxaanu ku celinaynaa dhagaxa iyo qoriga iyo birta iyo gaadhiga lexejecladu kaa hayso, weli waxaad haysataa jaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadda dhagaxdhigga soo gunaanaday ayaa waxa uu maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi uu ku boogaadiyey waxqabadka ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Berbera.
Dhagaxdhiggii dariiqii 2da kilomitir ahaa ee xaafadda Finland una socday ilaa xaafadda maxaanku dhahay Magaalo Cad ayaynu dhagaxdhiggiisa u joognaa. Runtii waana sida hortayba la sheegay, inta anigu aan joogay waa dariiqii afraad ee ay dowladda hoose hirgeliso. Aad iyo aadna runtii waa waxqabadka waan u soo dhowaynaynaa. Dowladda hoose ama hirgelisa ama cid kale ha hirgelisa, waa waxqabadkii maxaanku dhahday dowladdu ay maxaanku dhahay horumarinta ugu samaynaysay degmada maxaanku dhahay Berbera, oo ay hormuud ka yihiin maayarka, golaha deegaanka iyo guud ahaanba shaqaalaweynaha dowladda hoose.
Ugu dambayntiina waddada 2da kilomitira ee laga hirgeliyey xaafadda Magaalo Cade ee magaalada Berbera ayaa waxa ay gunaanad iyo gebagabo u tahay mashaariicda 2018. Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, Berbera.